Ahdaafta iyo ujeedooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay soonka wa ishcaaru asaa'imi binicmati Illaahi tacaala calayh. Qofka mu'minka ahi waa inuu dareemo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa uu ku nimcadaystay. Nimcooyin fara badan baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, laakiin bisha Ramadaan aynu soomannahay, markaad cuntada iska dayso, inaad cabitaanka iska dayso, sharabadaad cabbi jirtay noocyada kala duwan aad iska dayso, oo aad dumarkii aad ka fogaato iyo waxyaabihii kale Ramadaan ka hor maalintooda aad cuni jirtay, waxaad xasuusanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kugu gelladay. Waxaad xasuusanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu kugu nimceeyey. Waxaad ku xasuusanaysaa xaaladdii aad ahaan jirtay mid aan soomanayn, oo waxyaabahan bisha Ramadaan maalintii aad iska daysay. Dee bisha Ramadaan waad cuni jirtay, waad cabbi jirtay, laakiin markaad maalintii Ramadaan aad soontay, aad gaajootay, ayaad dareemaysaa Ramadaan ka hor maalinteeda ood waxa weeyaan noocyada kala duwan cuntadaynu cuni jirnay inaynu nimcad iyo wanaag aynu ku jirnay. Taasaa la rabaa qofku marka muslimka ahi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, haddii aad tirtirisaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka oo idinku galladaysa, ma koobi kartaan, oo tiro iyo cadad kuma tirin karna nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, midaynu ka baxayna maaha. Idan ujeeddada laga leeyahay soonka iyo xikmadda ku jirtaa waxa weeye qofka muslimkaa inuu xasuusto nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo ah nimcada cuntada, oo ah nimcada biyaha iyo sharaabka, iyo nimcada waxa weeyaan dumarka intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii intaasoo dhan kuu xalaaleeyey oo ay kuu bannaanayd Ramadaan ka hor, laakiin maalinta aad gaajooto ood Ramadaan ay tahay aad sooman tahay ayaad xasuusanaysaa arrimahaas inay nimcooyin iyo wanaag iyo inay ahaayeen iyo kaalinta ay kugu jireen. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida xikmadaha iyo ujeeddooyinka soomka uu ka leeyahay wa tadkiiru saa'imi biikhwaanihi alfuqaraa waalmasaakiin. Qofka muslimka ahi ee sooman bisha Ramadaan waa inuu xasuusto walaalihiisa masaakiinta ee fuqarada ah ee iyagu waxba aan haysan. Qofka muslimka ahi marka uu soomo, laakiin qaniga ahaa isagu ee saddexda waqti wuxuu cuno heli jiray, marka uu soomo maalinta Ramadaan waxa uu dareemayaa gaajo aad u fara badan, waxa uu dareemaya haraad. Walidaalika taas waxay ku kalifaysaa inuu xasuusto dadka masaakiinta ee fuqarada ah. Kadibna waxaa taasi ka dhalanaysaa inuu u naxariisto oo ixsaan iyo samafal iyo wuxuu awoodo in waxa weeye ku caawiyo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka xaqiisa uu tilmaamay oo ah keligii in la caabudo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ladhay xaqa labada waalid oo ah in loo samafalo oo baari loo noqdo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay in loo samafalo dadka waxa weeyaan qaraabada ah ee ehelka inoo ah iyo xigtada inoo dhow, iyo dadka agoomaha ah iyo dadka masaakiinta ah. Wixii la tali kale ixsaan iyo samafala iyagana waxa weeyaan in lagu daro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomka bisha Ramadaan waa haalithu arkaani alislaam bacda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulu llah. Soomku waa tiirka saddexaad ee diinteenna islaamku ay ku taagan tahay, lafdhabarta u ah ka mid ah marka laga yimaado labada shahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'id fara badan ayuu waxa weeyaan soomka u sharciyeeyey, ay tahay qofka muslimkaahi inuu xaqiijiyo, oo ay ka mid tahay kownuhu muujiban lilraxmati waalcadfi cala almasaakiin. Qofka muslimkaahi inuu noqdo qof u naxariisanaya, u tudhaya dadka waxa weeye masaakiinta ah. Walidaalika baa taas culimadu waxay leeyihiin, qofku marka uu ahaa qof Ilaahay xoole iyo hanti uu siiyey ee bisha Ramadaan uu soomo ee uu dareemo gaajada iyo haraadka soomku uu leeyahay maalintii, welina fii bacdi awqaatihi, lianna Ramadaan ka hor iyo kadibba waa cuni doonaa, laakiin sanadka waxa weeyaan maalmo koobanoo ka mid a ayuu wuxuu dareemayaa gaajo. Markaasaa wuxuu xasuusanayaa dadka fuqarada ee masaakiinta ah ee xaalkoogu 12-ka bilood oo dhan waxa weeyaan nooca uu yahay saa u gaajoonayaan. Taas waxay ku kalifaysaa marka inuu waxa weeyaan uu iyagana wax taro. Taas waxay ku dhalinaysaa waxa weeyaan inuu naxariisto. Walidaalika ba caalimka loo yaqaano Ibnu Rajab wuxuu leeyahy raximahu allahu tacaala fii kitaabihi Lataif almacaarif: wasu'ila bacdu salaf lima shurica asiyaam, qaala liyaduuqa alghaniy dacma aljuuci falaa yansa aljaa'ic. Waxaa la weydiiyey raggii War wanaagsanaaye hore, waa maxay xikmada iyo ujeeddada ku jirta iyo sirta ku jirta soomka Ilaahay u sharciyeeyey ee Ilaahay noogu waajibiyey? Saa waxay yidhaahdeen waa si qofka qaniga ee hodanka ee hanti haystaa uu u dhadhamiyo gaajada, kadibna taasi ay ku xambaarto inaanu ilaabin dadka masaakiinta ee fuqarada ah. Isagu waa maalmo kooban oo keliya gaajada dareemaya, habeenkiina waa cunaya. Laakiin ka waxa weeye isagu laga yaabo xal inaanu suxuuran, laga yaabo xataa afur inaanu meel ku hayn, oo maca daalika haddana waa soomaya maalintii. Marka wuxuu xasuusanaya qofka isagu Ilaahay xoolo iyo hanti uu siiyey, qofkan kale walaalkii miskiinka ee faqiirka ah bal sanadkii oo dhan ayaa waxa weeya uu noocaa u gaajisan yahay. Adiguna 12kii bilood waxa weeyaan bil ka mid ah ayaad xamili kari laadahay. Idan iimaankiisu wuxuu ku riixayaa wuxuu tari karo inuu taro dadka masaakiinta ee fuqarada. Idan xikmada saddexaad iyo ahdaafta Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu ka leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofkan sooman ee gaajada dareemaya ee hanti iyo xoole Ilaahay uu siiyey inuu ka warhayo, uu dareemo walaaladiisa kale waxa weeye fuqarada ee masaakiinta. Innagana taas ayaa inala gudboon.